Maanta video baa lay soo diray inan yaroo Nasteexa la yidhaahdo halkan ku jirta oo inan Nigeria qabo oo cabanaysa oo la caayayay malaa yiciistii sidii caadadu ahayd moodayay in iyaga naloo sameeyey, dumarka iyaga in loo abuuray loo sameeyey ayaa ku degay dee sidii caadadu ahayd. Okay, waxaan maqli jiray riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Waxaas imagine, ilkaha iska soo bedelo horta ama si fiican ha u cadayo, dental floss ha sameeyo, orodoo u sheegay. Intaa ma u sheegi kartaa aabbaha? I try inaan waxaan iska daayo, laakiinse markaan arko waxay sameynayaan haddana it's very hard inaad ka aamustid, ma garanaysaa? Just very hard inaad ka aamustid. Waatan gabadha yar horta ila dhegaysta. I mean, just disgusting. Meel walbaa laynaga arkay basar xumadeenna, akhlaaq xumadeenna, gardaradeenna, edabdaradeenna, isla weynideenna, marhnideenna, maangaabnimadeenna. Khaati baa laynaga joogaa. I'm sorry. Bal kaasaa, bal qof madow oo ka madow miyaa jira, oo ka san weyn miyaa jira, oo ka madowga eeg miyaa jira? But he thinks inaanu madow ahayn oo dadka kaleu madownimo ku caayaya. Ila dhegaysta gabadhan. Nasteexa la yidhahdaa. Last year bay guursatay.
Video of me.
Last year bay guursatay. Texas bay degan tahay. Inan Nigeria guursatay oo dhakhtar ah. The most beautiful, most lavish wedding baa loo sameeyey. I have never seen a wedding like that. Somali iyo traditionkii iyo kii kale ee westernka ahaa labadiiba. I mean, just Nasteexo is wedding was nothing we have ever seen. I mean, just unbelievable. Inan muslina oo reer muslina ka yimi oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo dhakhtar ah. War yaa waxaan jahligu googooyey ee meesha dara kala dhacay? Xaggee qur-aanka kaga taallaa gabadhani Soomaali mooye cid kale ma guursan karto, nin kasta oo muslimay guursan karto, cadaan iyo madow iyo Chinese iyo wax walba uu yahay? Annagaa khaati ka joognay weli inankii aanu kala tagnay silsilado been oo cross dul saarayaan, wax aan xishoonayn oo waxba isku falaynin. Waatan.
So I just came back from the mosque and I came home to someone who made a video of me. They stitched my video that is at least a month old video for no reason, only to say some of the most sexist things ever. And the video is very anti-black. And now I'm getting all these hate comments that are very anti-black towards me and my family because I married a West African man and I'm of East African descent.
Anti-black. How could you be anti-black although Somalia?
And ever since I got married to my husband, I've been getting so much hate comments and so much hate, and I've never addressed it. And this is me addressing it one time, and I'll be done with it because this person actually has 100,000 followers. So there's no reason for them to have a platform if their whole platform is hating on Somali women, being sexist, being bigoted, being anti-black, and just saying some of the most misogynistic things I've ever heard towards Somali women every single day. And the reason why they're hating on me is because I'm married to a West African person and they're anti-black. They're proudly anti-black, even though you guys have seen what we've been going through as Somali people politically here in the United States, like what, you know, our president, what our current sitting president has said about our people. Why would I be bigoted? Why would I hate other people when I myself am a huge minority and I'm also a woman and I'm constantly getting hate from every direction living in the United States of America? Do you think I can afford to be bigoted? Do you think I have time? And this person actually lives in the United States and they still have time to be hateful and bigoted, and I just don't even know. For all Somali women and tell them that marrying any Muslim man is our God-given right. So we have the right to choose any Muslim man. They don't have to be from our particular background. They don't have to be from our culture. This is a right that was given to us by God. So a man can never take it away from us. And the reason why I chose my husband is because my husband is an amazing man who loves me, takes care of me, and you guys have seen, I don't need to speak on that. You guys have
Anyway, waxay ka cabanaysaa waa taas da kuwiina aan fahmin haddaydu ku jiraan and wiil West African, I think inuu Nigerian American, Maraykan buu ku dhashay, laakiin Nigeria original or Ghanaian original yahay. Anyway, dhakhtar ah, last year bay guursatay.
Waxa weeyaan inan dee kaale arag diinta ka muuqata, sharafta iyo cisiga iyo karaamada ka muuqata, loser meelaha leefleefaya gidaarada oo wuxuu xado oo marba journaal lagu soo qorayn aan ahayn, but laakiin a real man madaxa saaray oo arooska uu u dhigay iyo siduu dadkeedii usoo dhaweeyey iyo aad yaabaysid. In yar baan idin tusayaa true love. Waa kan, kani waa qaybtii Soomaalida.
Iiso dhowow oo kale ila dhel, anaa bixinaya dahab iyo gel. Way mare cashaqu hadduu yahay dabel, hadduu ka xumaado waxabisiyo jeel.
Saaxiibaday baa tagtay. Amazing, amazing. She didn't marry him only for money, but they love each other. It's a beautiful, beautiful love.
I wanna be in your life until the night is over.
So
I'm gonna marry a Nigerian, and you're gonna wear gele to my wedding.
Waa taa haddana Soomaaligii, Nigerigii, wixii oo dhan bay xidheen. I mean, intee jeer bay soo labisatay?
Ambase wuxuu bigayaa wadaa.
I mean, it was just the most beautiful, beautiful wedding. And then honeymoon cajiiba bay isu raaceen. I mean, they went all, adduunkoo dhan bay mareen. I mean, waa kan he's crying, look at him.
ليكن يومك ليكن
Wuu ooyayay markuu arkay iyadoo soo socota. He cried.
للأرض مداد.
Iyaduna way ooyday.
قلم أنت، فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد.
Look at that. ما شاء الله.
أنت يا ملهم شعب أن يبر ليكن
Bal ii sheeg, ii sheeg, Ilaah baan idinku dhaarshee, Ilaah baan idinku dhaarshee, ceebta ku jirta ii sheega, ii sheega. Waa kun safaari buu geeyey, waa kan. Bal ii sheega ceebta ku jirta inantaa iyo guurkeeda. Yaa inan muslina oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo diinta ku dhashay oo inuu ka diin fiican yahay mooyaane dulayste aan ka diin xumayn. Yes, kuwa diinta fiican, yes, but badankooda waxaa ku hadlaya fadaraha ee gaari ku dhex nool, gaari ku dhex nool yahay, dirxi baa galay. Muxuu ahaa, caagada biyaha lagu qaato ku kaajaa habeenkii. Yaa bayd baana wuu u yaalaa sariirta, meesha sariirta yara qolofsanaya gaariga ku dhex taalla uu ku xaaro. Yaa isaga iyo followerskiisuna waa kuwa gidaarada taagan. Not inamada Soomaaliyeed oo dhan waxani ma aha. Of course inamo badan oo wanaagsan baa jira. Waa kaa hadeer Maxamed u qoran tahay, magacii Rasuulullah baa u qoran. Muxuu ka dheefay? Waxba kama dhoofin. Shuubo xunoo jareer qabo. Yura jareer, adigu maxaa tahay? Except jareer fakhriya baa tahay oo dulliya oo kufsade ah oo kufsade kalkaala ah. Jareerku dal buu leeyahay. Ka halkan joogaa kaa qiimo badan kuwa West Africa. South Africaankiiba haddeer doonaya dhakada inay dhagaha idinka raacaan oo khaati idinka joogo, doonaya inay idinka dareeriyaan. Meel walbaa la idinka baacsanaya. Habeen iyo maalin dal dad kale leeyahay baad kusii socotaan. Haddaad rag tihiin maa dalkiina joogtaan? Ilaahay wax walba waa idin dhigo, waa idin siiyee. But no, gamcihii baa soo laabateen, gamca yaryar markaasay sidaa idin noqdeen iyo kirishow mirish. Habeen iyo maalin dal aanad lahayn baad u tahriibaysaa, markaasaad weliba cayi aflagaada dadka ugu daraysaa. Markaasaa lagu arkay haddeer, markaasaad inta lagu bartay tuka baalcad baad noqotay. War dadkan ma noola miyaa? Maba khajilayaan, ma noola. Not that malihi ajnabigu Necessarily wuu ka fiican yahay Soomaaliga? Of course not. Soomaali fiican baa jira, ajnabi fiican baa jira. Ajnabi baa ku xumayn kara, Soomaali baa ku xumayn kara. It doesn't matter. At least ajnabiga, hadduu ajnabi wax ku yeelo, sharci baad la mari kartaa. Soomaali sharci wax kaaga qaadaya ma jirto. Hadduu ubad kugu dayaco, hadduu ku dilo, hadduu ku ciilo, hadduu ku dhibaateeyo. Naag kasta oo fursad heshaa way idinka cararaysaa, because waxay idinka cararaysaa waxa weeyaan, at least ummaddaa kale haddaad wada joogtaanna wanaag ba idinku wada joogi, haddaa kala tagtaanna wanaag baa ku kala tegaysaan. Mid Ilaahay kugu sababo dee iyo xaajo kale ma sheegin. Annagaa naqaana gabdha ay niman ajnabiya kala tageen. Ma isagaa ku dhacay inuu carruurta biili waayo? Wax kasta bartankaa loogu dhuftay, halfkeedii baa la siiyey. Carruurtiisina uu ku sandulaysan yahay ilaa ay 18 jir ka gaadhayaan inuu biilo. Qasab maaha inay isarkaan bayada, sharcigaa uga qaadaya wax kasta. Adigase maalintuu ku furuu kaa dhaqaaqaya. Ilmo yar buu doonaya inuu guursado, 12 jira, 13 jira, 14 jira, oo sinaheedaba aan ilmo soo dhaafi karin. Haddii Ilaahay soo dhaafiyaba, intuu ka dhaluu ka dhaqaaqaya. Ama hala dhimato, ama hala baaba'do, ama hala shaqadiisa maaha. Candhadaasuu sidaa mid kaluu la sii tegaya. Dadkan anigu waxaan ku tilmaamo ma garan karayo. Wadaadadii ka hadli maayaan, cid ka hadlaysaa ma jirto, wax soo hadal qaadayaa ma jiro. Marka ummada tii fursad heshaa, ummadaha kale inaad fursad u qaadato way ku khasbanaanaysaa, because ummadaha kale haddaad wada joogtaanna waa wada joogaysaan, haddaa kala tagtaanna sharci baa meel idin kala marinaya. Haddii uu dhibaato kuu keenana sharci baa kaa qabanaya. Wax kaa qabanaya ma jirto dulayste. Hadduu ku dilo xataa cid kuu dilaysaa ma jirto. Kow imise imika last week ugu dambeysay Burco, 3 bilood oo isku xigtaa laba dumara lagu gowracay Burco, nimankoodii ku gowraceen. We never take responsibility for anything. That's why laynoo nacay. I'm sorry, khaatiga laynooga joogaa. Not because waynu wada xunnahay, of course ma wada xumin, but in badanoo inaga midabaa xun, dhaqankaa xun. I am sorry, dhaqankaa xun. Diinta Islaamkuna inagama muuqato runta haddii la doonayo. Tuugnimadii baa lagu faanayaa, dilkii baa lagu faanayaa, gardaradii baa lagu faanayaa, muxuu ahaa, takoorkii iyo qabyaaladii baa lagu faanayaa. Everything Trump idinka sheegay waa run. It's all good.
Waa ku salaamay xabiibtii. Wal waxay topic muhiimaad ka hadlaysay, inkastaan late soo galay. Mararka qaarkood adoo meel maraya, dadku markay ku weydiiyaan xagee ka soo jeedaa, ma dhahdaa Ethiopian ba?
Ha, waa ma idhaahdo idhaahdo waa islaawa.
Sida dadkii adduunka waa ay ugu ceebownay Wallahi billahi.
Ma idhaahdo waa islaawaa, laakiin waa inaan idhaahdo wallahi billahi tallah.
Anigu waana gaabanahoo, Ethiopiankana waanu ekaho. Wallahi intaan waan xishooda inaan dhaho sometimes Soomaali baana, because sidii adduunka looga caynayay waaba hoos baaba lagu eegayaa markaa Soomaalinimo sheegatid. Wallahi.
Weliga maaragtay dadkii oo kuu khushuucsan, they like you, muxuu ahaa, waxbaad ka sheekaysanaysaan, meel baa isugu timaadeen, they like your personality, they admire you, whatever. Hadhow marka "By the way, where are you from?" markay ku yidhaha originally, or did I notice a hint of an accent maybe? Where are you from?" markay ku yidhahdaan, aad tiraahdo
Ma la noqotaa?
I'm from I'm from Aad tiraahdo "I'm from Somalia, I'm from Somalia."
Waa ku qabanaysa, ma la noqotaa?
Ma hadaad tiraahdo waxaad arkaysaa qofkii imika faraxsanaayo indhihiisa nuurkii ka sii baxayo.
Disappoint yara dareemaya, wallahi been ma.
Marka hadda waa inaad tiraahdo hadda laga bilaabo, usually inta badan dee xijaabka, haddaan telephone ku hadlayo oo kale de waxba ima gartaan, laakiin marmarna accentkaagu will show up, marmarna markaad wadankan yaraan ku timi it doesn't always show up, ma garanaysaa? And laakiin dee xijaabkii oo kale dad baa iska jaahilo, they always think inaad haddaadba xijaabi tahay aad dibadda meel kale ka timi, ma garanaysaa? Of course meel kalena dee waa ka imi, but xataa carruurtayda sidaa lagu yidhahdaa, moogta. Anyway, aan carruurtayda waxaan ku dhahdaa, "Just say you're American, because you are American, you know that like me You know you are American."
Waana wallahi the American waa.
Anyway, Marka wallahi wax ciyaalka yaryaruna they're very proud, moogtahay, caruurta caruurteena meelahan ku dhalatay they're very proud.
Ha, aad bay u jecel yihiin, aad bay u
Soomaalinimada Soomaalinimada proud bay aad ugu yihiin.
Maya arag dee lamay noolaan, dhaqankeenana ma yaqaanaan.
Marka
Maalintii Carafo anigoo ducaysanaya Ilaahay i hor keenay adiga iyo Hodman iyo Safiya, ka waran? Wallaahi billah Ilaahay baa ikiin i hor keenay.
maasha Allah.
Markaasaa in markaa idiin duceeya waxaan dhahay cajiib, Ilaahay baa wax ku dad aanan liis baan qortaayo, dadkaan liiska iigu jirin baa Ilaahay saa ii soo hormariyey, saa ii soo hormariyey.
Allah waa Allah habar yar, thank you so much, jazakallah, that's so beautiful.
Wallaahi waanu duceey weliba Safiya Hodman si qalbi aan ugu duceey, Ilaahay ducada ahaa oo aqbal si qalbi aan ugu duceey Ilaahay future-ka u qurxiyo.
Oh, Allahumma amiin. Allah Allahumma amiin.
Waan ku jecelahay.
Gacaliso.
Wiilkayga wuxuu igu dhaha mataqaan hooyo musalsalkii maanta ma daawan miya? Every day waan ku xitaa every day.
Maasha Allah, maasha Allah igu salaan caruurtaan abrirku ahay.
Maanta ma ku dhaaftay igu dhaa.
Allah barakeeyo, Allah ina wada barakeeyo.
Waan ku jecelahay xabiibti. Dadka kale aan jaanis siinaya, waan ku jecelahay, qalbigaan kaa jecelahay.
Allah Allah ku jeclaado gacaliso. I love you walaasha, khayr badan baan ku rajeynaya.
Ilaahay Ilaahay dartii baynu isku jecelahay, kuwa Ilaahay xana harkiisa harsada Ilaahay haynagu daro. Maalmo khayr baa lagu jiraa, Ilaahay haynagu daro.
Amiin, amiin.
Dadkan waad ku xiiqaysaa wallaahi bel, dadkan waad ku xiiqaysaa. Taa sidaada wuxu sheeg adaa daalaya.
Hadda mid baa wuxuu soo qoray stop isku dirka familiga, xaggaan ku aqaanayo anigu isugu diray.
Wallaahi.
But because waa dulayste, wuxuu diidayaa meelaha in gabadhi ka maqasho xaaskiisa dhibka uu ku hayo iyo foolxumadiisa, in meelaha hadaladayda ay ka dareento wax buu diidayaa. Yaa haddaad nin rag noqon, nin raga cid wax kuu diri karta ma jirto. Do the right thing, okay? Dulayste.
Ninka raggii horta Farxiye maba ku necbaba, anigu waan ogaaday haddii aragtida qof dhibsanaya waa dulayste.
Waa of course. Of course, saaxiib baan anigii nimanka ragga ahinay, but dulayste waxa weeyaan ma fahmi karo. Haddaad rag noqoto, raganimadu waa derajo la gaadhee, cid wax kugu diri kartaa iska yar. Haddii kale yes, waa kugu diraynaa, waa kugu diraynaa, maalin walbaa soo gelaya aan kugu diree, ha kaa carartee, because yaa kuu dayn karaa adigoo kale? Bahal baa tahay, bahal maa la isku hadlay karaa?
Wallaahi ee qoyan qofkay rabto cidiba kuma diri kartaba, taa been baaba lagu sheegay.
I know, I know, waa iska leeyahay qoyan ciday rabta yaa ku qoyan baaba adduunka iyadaa ugu daran.
Wallaahi Markay rabto maaragtay adoo u jeeda annagagaasaa qoyan ahaan jirnay, annagoo u jeedna waxyaabihii qaladka ahaa ayaan saa isaga malabsan jirnay wallaahi.
Absolutely, absolutely.
I wish hadday gabdhaha Soomaaliya wax maqlayaan, wallaahi beri hore ay isbedeli lahaayeen, beri hore hadday wax maqli lahaayeen maaragtay.
Naagta de haddeer waaba anigii lahaa gacalisoy. Kufsiga iyo dhibaatada inagu socota qayb weyn baan ka nahay, because gabdho la kufsanayo waxaad arkaysaa naaga nimankii kufsaday u hiilinaya. Ma run baa mise been?
Hada qabiil baa loogu hiilaya qabiil ama haddii hooyadii wiilkeedii bay qarinaysaa ama wiilkii wax dilay bay tigidh u goynaysaa, wadankay ka saaraysaa.
Ha, qabiil ugu hiilinaya. Yeah.
Wallaahi wiilasha waa iska maagnaaye, inaa gabdhaha la maago xaq bay wallaahi u leeyihin.
Ha, ha.
Waxaan dumar hadlayn maba hadlaysmaba.
Exactly. I agree with you. I agree with you.
Wallaahi waxaan dumar because adduunka hadda maalin dhowd gabadh baa igu dhahaysay maxaynu isu bedeli weynay because because wiilashii yaryaaraa ee wadanka ku dhashay waxaan arkay oo sidii u fakaraya kuwii wadankii jiray.
Duuflayaasha annagaa korinay doqomada.
Marka waxaan idhi, maxay isu bedeleen hadda? Adigu been baad u haystaa. Wiil dhana waxaan arkay wadan ku dhasho, jaamacadda dhameeyo, Ilaahay gabadh dadkaa kalaa intuu calaf ugu daray wuxuu leeyahay habi meihi oo saaxiibaday baa igu caayo, wadankii baa naag Soomaali ka doonanaya.
Ah, alqawa. Maxaad u nugeysay gabadha?
Waa nin dhan oo jaamacadda dhameeyey oo wadan ku koray. Waxaan ku uri reeraad ku qanacsantaad haysataa, ilmaad haysataa, saaxiibadii baa i caayay, maxay tahay?
Ah, waa duufle.
May gabadh Soomaaliyaan rabaa, gabadh Soomaaliyaan rabaa.
Because waa duufle. Waa duufle. Baan waxaan idhi naagahani maba dhalaan halyeeyo miyaa Soomaaliyeed? Maxaa duufka noo wada xambaariyey?
Marka wiilasheena inagaa halaynay, inagaa halaynay. Anigu weliba wiilal baa Ilaahay siiyey, Ilaah rabbiyo noo asto.
Ilaahayaa kuu barakeeyo.
Wallahi wiilasheena inagaa yee anigu
Bal dagaalka xooji iyo dadaalka.
No matter what, waa meel isuu u jooga waxaa arkaysaa waa Faarax yar oon Faarax lagu baastaa wey. Ilaah khayr ha siiyo namada.
Ilaahayaa noo barakeeyo. Ilaahayaa noo barakeeyo gacaliso.
Gabdhaha kale aan jaanis siinaya, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay xabiibti qurxan.
I love you too, gacaliso. Khayr iyo baraaraan kuu rajeynayaa.
Yeah.
See you soon, insha Allah.
Haye xabiibti macaan, haye.
Haye gacaliso. Bye.